Waxaa maanta lagu wadaa inuu si rasmi u bilaaban doono kulanka yeelan jireen xildhibaanka golaha shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ay yeelan jireen mar walba kadib markay galeen fasax dheer ee bishii Ramadaan 10kii ugu dambeeyey iyo Ciidalfitriga. Kulankaas ay yeelan jireen xildhibaanka mar walba ay ku qaban jireen dhanka iyo golaha ama xarunta golaha shacabka.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kula kulmay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina. Kulanka kadib Wasiir Beyle ayaa bogaadiyey dowrka Bangiga Horumarinta Afrika ee deyn cafinta Soomaaliya.
Golaha wasiiradda dowladda Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey maxkamad sare ee ciidan, maxkamadda oo ay ka madax bannaan doonto dowladda federaalka. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka furmi doona shir golaha caalamiga ee qurba joogta, kaasoo socon doona shirka 3 maalmood. Wafdi sare oo hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi iyo wafdiga kaasoo hogaaminayo ayay gaareen dalka Kuwait, kaasoo ay ku qabsami doonaan wasaaradda difaaca ee dalka Kuwait. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay shirka mucaaradka ay ku qabanayaan magaalada Nairobi. Kooxa hubaysan ayaa xalay tufiidkii ku dilay Cali Tahliil Cadceed oo ahaa sarkaal ka tirsan nabad sugidda ee Soomaaliya. Ciidanka amniga ayaa weli baadagoobaya qofka darka ama dilka gaarsiisay u geystay.
Warar ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya saddex qof oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay u dhinteen iyagoo ban ku xiraya wadada Boni ee ku taala gobolka Laamu ee dalka Kenya. Wadadan ayaa la sheegaa inay aad u isticmaalaan ciidamada dalka Kenya. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in Maraykanka uu halis dhab ah ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Madaxweyne Ruuxaani ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Misbag ee dalka Kirgistan oo ay ku kulmayaan ururka iskaashiga Shanghai.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa diiday dalab kaga imaaday dowladda Imaaraadka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka geysatay duqeyn magaalada Sanca ee dalka Yemen. Xamaas oo dhaqdhaqaaq dhaqaneed looga hortaga heshiiska qarniga ka sameynayso Lubnaan. Argentiin iyo Colombiya caawa wada ciyaari doona. Van Dijk oo sheegay inuu u ooman yahay inuu kula guulaysto koob fara badan naadiga Liverpool. Eden Hazard oo ammaanay tababare Zidane iyo naadiga Real Madrid.